Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan baaq hambalyaa uga gudbiyo dowladda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay, oo aan leeyahay sanad guuradoodii 49aad ee 42aad ay u dabaaldegayeen markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa marka u horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo oradiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti, yar iyo weyn, dumar iyo carruur, oday iyo ciroole, dhammaantood siday u dhan yihiin. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka hambalyeynayaa oo aan idin Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqa idinku gaadhsiiyo. Waxaan kaloon si gaara isagana oo hambalyeynayaa safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti dalkan Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo aan isagana leeyahay ambasateer hambalyo, hambalyo, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Waxaan leeyahay isagana waan kaa hambalyaynaynaa, hambalyo baan ku leenahay, sanadka sanadkiisa Ilaahay kugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaasaan doonayaa, hambalyada unbuu maanta hadalkaygu ku saabsan yahay. Shacabkaa reer Jabuuti aynu walaalaha nahay, madaxdooda iyo minjahoodaba inaan u gudbiyo salaantaa iyo hambalyadaa aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay dalkiinna barwaaqaha idinka dhigo, Ilaahay nabadgelyada haysatana ha idin adkeeyo, Ilaahay horumar iyo barwaaqiyo bashbash ha idin gaadhsiiyo, sanadka sanadkiisana ku gaadha. Ciidamada kala duwan baan gaar iyagana u hambalyaynayaa ee qalabka sida, kuwa jandarmeriga, kuwa ciidamada armeega, maxaan ku dhahdaa, iyo ciidamada booliiska, dhammaantood shacabka reer Jabuuti hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.